Waa ku salaamay suxufi, waa ku salaamay 114-ka. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Puntland oo uu ka geeriyooday Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo ku weynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland intaba. Ugu horreyntii tacsi baan halkaan uga dirayaa eheladiina, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana in uu Ilaahay ku xiriiriyo suubanihiisii calayhi salaatu wasalaam, gurigiisana guri janno Allaha ka dhigo.
Waayahay jeneraale, bal intaad ka taqaano Generaal Morgan maxaad nagala wadaagi kardhaa? Waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahayd raggii ay muddo wada shaqaynayeen.
Hahe, runtii walaalow, ninkaas Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaan ahayn raggii oo aada ugu shaqa aada intii burburka ahaydna waa wada shaqaynaynay, waxaana wada joognay magaalada Kismaayo. Intii ka horreysana dee nin jaran ahoo caan ahoo faamos ahoo xukumo kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Mar wuxuu ahaa Dhuusamareeb buu joogay, waa la socotaa, 80 ilaa iyo 82-dii iyo 83-dii, 84-tii, 85-tii, 86-dii isna wuxuu joogay gobolada waqooyi. Markii ugu dambeysana wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa. Burburkiina haddii uu dhacay wuxuu ahaa dee dadkii muxuu ahaayey halkaa iyo u muxuu ahaayey Kismaayo oo deegaankiisii iyo dhulkii uu muxuu ahaay ummadda ehelka u ahaa. Haddii nin walba gurigiisa aaday halkaa ninkii muxuu ahaayey ayuu saldhigiisu halkaas u ahaa. Marka sidaa buu ahaa xaalkiisu inta muxuu ahaayey aan ka warqabo. Waxa uu dhashay markaan kuu sheego 1948-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Qardhood. Waxa uu dugsiga dhexe ilaa dugsiga dhexe dugsiga Qardhuu ka bilaabay, dugsiga hoose, dugsiga dhexena wuxuu ka dhigtay Boosaaso. Dugsiga sare wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo uu ka aaday kuliyaddii muxuu ahaayey ciidamada uu ka aaday oo uu muxuu ahaayey ugu horreysay oo uu ka soo baxay. Kadibna waxa weeye wuxuu ahaa dee kuliyado badan oo buu qabay oo aqoon siyaado ah oo xagga ciidamada ayuu lahaa. Marka ninkaasu sidaasuu xaalkiisu ahaa. Wuxuu ahaa nin soomaalinimada iyo ummadda isku wadkeeda aada muxuu ahaayey ugu fiican. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo haddii uu muxuu ahaayey waxa uu haysto ummadda aan ka hakran ee siiya. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey naxariis badan. Ilaahay baa naxariisle, laakiin ummadda u naxariista. Marka taariikhdiisu waa taariikh dheer bay ahayd, haddeer ma soo koobi karno, laakiin taariikhda intaan ka aqaanay intii qof siciin yahay ama qof muxuu ahaayey wadaniyad uu yahay ama muxuu ahaayey uu yahay xagga ilaah ka cabsashada iyo xagga muxuu ahaayey soomaalinimada aada ugu dheer ayuu ahaa. Marka intaa weeye taariikhda muxuu ahaayey ilaa iyo hadda aan ka xasuusto.
Marka intaad ka og tahay waxa carruur iyo awlaad iyo xaas ma ka tegay marxuum?
Waa ka tegay, haa, gabadh hal xaas buu qabay, Cana Maxamed Siyaad Barre buu qabay. Carruurna waxa weeye ilaa iyo afar iyo shan maaqaan waxay hadda yihiin baa ilmihiisu yihiin. Maraykan bay degan yihiin. Xaaskuna wuxuu degan yahay Cumaan, oo halkaasoo muxuu ahaayey madaxweynaha Cumaan uu ka siiyey qasri guri weyn oo macaabuulkiisa iyo muxuu ahaayey deegaankiisa halkaasi ku inta Maraykanka jidha maaha, inta kaleeto halkaasi ku nool buu ku nool yahay.
Waaya, hadda xil nooceeya buu ka hayay? Ma jiraa wax xila oo uu ka hayay Puntland hadda?
Waya, laakiin oday Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga buu ahaa. Xagga la taliyaha ciidamadana waa uu ahaa oo uu u magacaabay madaxweyne Cabdullaahi Saciid Deni. Marka nin khabiir ahoo muxuu ahaayey meeluu joogaba soomaalinimada iyo midnimada Xamar miduu joogay, saa ula socoto waktigii muxuu ahaayey dalka Itoobiya ay soo gelaysay Xamar buu joogay oo nin haddee muxuu ahaayey Xamar oo maalin baa waxaa la wareystay ninkii la odhan jiray Bacadle baa habeen isagoo la wareysanayo baa nin wuxuu ku yidhi su-aal weydiye, wuxuu ku yidhi: "Maxaa adigu Qardhaa ku dhalatay, maxaad ka doontay Kismaayo?" Marka waxaa ka hadlay Bacadle, wuxuu yidhi: "Hore inagu maxaynu Xamar ka soo doonanay? Mudug baynu ku dhalanay oo waa isnaqaanaaye." Marka isagana reerkoosii iyo guryihiisii iyo adeeradiisii iyo dadkoodii baa degane. Marka wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey wixii uu dagaalka sokay carrada ka dhaca muxuu ahay ka dhacayay, nin asxaan badan, nin muxuu ahaayey isageli jecel in isaga uun inuu ummadiisa difaaco maahaan, isagu aan wax dhibaata nina u geysan, aan ogolayn in muxuu ahaayey ummad lagu xadgudbo. Marka nin taariikh dheer buu ku lahaa ummadda hadda maanta ay dhegeysanayso reer Kismaayoodka ana aad bay u yaqaaniino soomaalinimadiisa iyo isku hayntiisa. Hadda waxa Kismaayo lagu degan yahay oo midnimada ah, ninka isagaa asaasay oo muxuu aha aeroport wuxuu ku qabtay 80 94-tii. Soomaali oo dhan halkaasuu isugu keenay oo ku heshiisiyey. Weli heshiiskii uu waagaas ummadda uu ku heshiisiyey baa lagu wada joogaa. Soomaali nimay ah, ninkii magac Soomaaliya oo reer Kismaayoodaba shirkaasoo kasoo qayb galay. Sidii waagaa uu ummadda u heshiisiyey oo isugu keenay bay maanta ku wada nool yihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cabdirashiid adeer, waa ku salaamay. Adeer, waa uu dhintay General Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso. Waa ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn baa baxay, waa la dhimanayaa, kullu nafsu daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariiso. Intaas waa intaas. Galabtuu dhintay, Nairobi buu ku dhintay. Kolley de aaskiisana hadde waxaan u malaynayaa caa'ilada iyo dowladda Puntland iyo kolley uun waa laga wada hadli doonaa. Muxuu ahaayey to taarikh nololeedkiisii anigu inta aan ka ogahay, kolley wuxuu noqday taliyaha qeybta Galgaduud, wuxuu noqday taliyaha qeybta Waqooyi Galbeed, wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga, wuxuu noqday wasiirka howlaha guud. Shaqooyin badan buu ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay iyo dowladda Soomaaliyeedba. Nin weyn oo odaya oo soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey weeye. Marka kolley un waa laga tiiraayeysan yahay. Muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed hadde wixii kolley uun damiir leh, qof weyn oo odaya oo dhintoo soo shaqeeyey waa laga tiiraayeysan yahay, laakiin waa la dhimanayaa oo qadarta Ilaahay iyo xilliga iyo timeka qof waliba intuu leeyahay buu qaadanayaa, waana lagu samrayaa, waana lagu khasban yahay in lagu samro.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.